Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, hadda waxaan ku suganahay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Cunugii yaraa isbitaalka saaka waa keenay. Horta soo dhowaada, dadka waa yimaadaan. Maanta magaalada waa rooroob, nimcaa ka jirta, alxamdulilah. Ilaahay kuleelka waa naga qaaday, Ilahay waana jecel yahay, maasha Allah. Soo dhowaada. Marka asxaabay, waxaan halkan la joogaa wiilkii yaraa oo aad si fiicanaa lay maqlaa umaleynaa. Waa lay maqlaa umaleynaa. Cunugii yaraa ayaan isbitaalka Digfer la joogaa, asxaabay. Markaa rabto inay sheegaan baashaan iska furasanka si aad ii aragtiin dhammaantiin. Marka wiilkii yaraa waa kan agteedu joogaa. Waxaan ka rabaa inaad fiidooga sheergaraysiin oo dadkii Soomaalida u sheergaraysiin. Wixii oo dhan waa noo dhammaaday, alxamdulilah. In caawa la jiifiyo ayay ahayd. Waxaan u jiifin weynay daruufo jira awgeed. Wiilkii intaasoo beri daawooyinkiisa, baaritaankiisa, raajadiisa, waxyaabihii dhan laga qaadaya, dhiiggiisa, everything anaa isdabarinay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka asxaabay, videoga sheergaray, roobaa soo socda. Marka inaan meesha ka tegi doona ila tahay. Wiilka waa kaas. Ma loo jeedaa? Malaynayso wiilka waa kaas. Asxaabay, oo jeedin, wiilka waa kaas. Waraaqadihii nala ku yiri waa lagu qalaana waa taas. Meeshaan bini aadan ma joogeen, isku qabo, raalli ahaada. Waa kaas waraaqadihiisii, saan igu soo jeedi, saas igu qabo bes. Marka waraaqadiina waa taas, lacagta ku qoran waa ujeediin, 990. 3 habeenoo la seexinayo $82. Waxaa waaye 172, $1,072. Daawadiina ay sii dheer tahay. Marka qof walba ha ogaado, daawada waa joogto, saddexdaas maalin la siinayo daawadiisa inaba caadi maaha. Marka waxay dhaheen annagu waxaan kaa dhimi karnaa keliya $82 keliya bes. Intaas jiifka waa kaa cafi karnaa, laakiin $990 waa shubasaa, daawadiina waa ku bannaanka. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya inuu ogaado, waa taas warqadii cunuga lagu qalaayey. Aynii soo dhoweeyo, iyakaa qortay, waa taas, taasna iyakaa ku qoray. Taas waa jiifka, taasna waa qalliinka. Marka waa dareemi kartiin. Marka qof walba oo damiir Soomaaliya leh, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh cunugan in uu soo caawiyo aan Ilaahay ka baryaynaa, sababtoo ah waxay yidhahdeen hadday lacagtaas haysan iska baxa. Marka waa soo baxnaa annaga because lacag ma hayno. Haddii qalliinkii xataa la jacburiyo, daawadii uraan 600, 700 iyo gaaraysa oo la siinayo maantoona cirbad lagu dhufanayo, wax lagu dhufanayo. Marka waa dareemi kartiin, walaalayaalo, waa dareemi kartiin $1,072 oo $82 la yidhi waa laydinka cafinaa, waa dareemi kartiin. Marka meeshaan joognana waa kaas, isbitaalka waa kaas haddaan ku sugannahay, waa ujeediin. Marka dhaxanaa soo qabanaysa. Marka waa kaas cunugii yaraa, roobaa soo socda. Marka cunugii waa kaas, asxaabay, xididadiisa waa kuwaas. Marka ma la qali karo. Simaan, waa mahadsan tahay. Ma la qali karo lacag laan awgeed. Meeshaan waxaan aan u soo fadhiistay, waxaan meeshaan usoo fadhiistay inaan inii soo gudbiyo waxyaabaha ugu muhiimsan cunugan. Marka haddii la yidhahdo waa qaladnaa, daawadiisii lacag looma hayo. Marka waxaan codsanaynaa qof walba wuxuu awoodo, $100, $200, $300, qof inuu yidhahdo qalliinka cunuga anaa ka dhiibaaye. Hooyo Soomaaliyeed waa awoodi kartaa, cunugeedii oo kale waaye. Marka waxay dhaheen, maamulka waa la hadlay, waxay yidhahdeen niyo annaka sariirta besaan kaa cafi karnaa, sariirta bes ayaan kaa cafi karnaa oo $82 waa kaa cafi karnaa, laakiin 990-kaas lagu qalaayo waa iska $1,000.
Ma kaa cafinayno, daawadana waa iska bixinay, haddii kalena guriga hooyada alla aad. Waa u sheegay cunugan, waxaa idhi ehel iyo dadna male, jidaan ka soo qaadnay, waa wiil Soomaaliyeed oo wiilkii beri qaranka inuu daafacaya laga rabo. Ilaa saakii safkii aan ku jirnay salaadii subax ilaa abtunowdan canamaa usoo qaaday, mawqasan yihiin, waad dareemi kartiin. Marka walaalayaal, fiidooga sheergareeya, naxariista Ilaahay hayna baro. Siyaasadda iyo wax dhan waa sheergaraysiin, sheergareeya. Middan waa midda Ilaahay loogu dhowaanayey. Marka go'aankii ninkaa iskale iska bax haddaa tiraahayna, cunuga gurigaa lagu celinaa, markii wax loo helaa la gelin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Sababtoo ah meeshaan xataa buug halay furo ma lagaa yeelayo. Buug halay furo oo wiilkan inta beri uu joogo daawadiisa iyo waxa dhan waan raadinayaa, ma layska yeelay adana soo wacay. Marka qof walba Ilaahay ka cabsoodo, fiidoogaas ha sheergareeyo. Cunugaas maanta wuxuu u baahan yahay gurma deg dega, ma la siihan karo. Hadda 2 wiigaan haynay oo daawooyinkiisa, iska dawareegiisa iyo ballantii jiifka iyo hadda in la jiifiye ahayd, saacaddan in la jiifiye ahayd si beri loo qalo. Marka Soomaaliya waxay tidhaahdaa hadalan fiirsa loo orniyo, caanaan fiiqsa loo canfeerahaaga waxyeelaan. Haddaan cunugaan dhiraana hadda hala qalo, saacadba saacadda ka bacdi waxaa lagu leeyahay soo gado waxaas, middaas soo gad, taas soo gad, 100 ka soo bixi, 130 ka soo bixi. Farmashiya meesha ka furteen. Waa isbitaalkii guud ee dalka loogu talagalay in dadka lagu caawiyo, ee dadka masaakiinta lagu caawiyo. Ragaa ka ganacsanaya, ragaa lacag ku qaata. Isbitaalkan wuxuu u dhisay Turkiga Soomaali, rag madaxa oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ra'iisul wasaareyaashii hore ay ku jiraan, aniga Rooble hadda waxba kama sheegayo, ayaa shaqaalaha keensada oo lacagta akoonnada ugu dhacsaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladda Turkigana waxaa loo sheegay in lacaga laga qaado dadka oo lacagahaasi facility iyo daawooyin iyo dadka wax lagu sameeyo. Waa dareemi kartiin. Marka qof walba oo damiir Soomaaliyeed leh, waxaa Xamar ka socda, Xamar naxariis ma taalo, wallaahi oo bilaahi wataala. Waa aniga iyo laba iyo saddex inta Ilaahay naxariista geliya oo dadka inay caawiyaan diyaar u ah. Waxaan waqtigayga u huray, hooyadii waa qalay, alxamdulillah, weli isbitaalkay taallaa. Shaafi, Shaafi, maasha Allah, khayr Allah siiyo, wax badan ayuu noo qabtay, wax badan lacagna waa naga dhimay. Ilaahay waxaan ka baryaa in uu janno firdowsa Ilaahay geeyo. Qofka Ilaahay dadka masaakiinta u naxariista, Ilahayna waa u naxariisanaya, Ilaahayna waa u nimcaynaya. Dadka sheergareeya oo muuqaalkaas ka qayb qaatanaya, Ilaahay waa u nimcaynaya. Waa kaas cunugii yaraa halkaanuu joogaa. Daawadii waa taas, daawadiis waa taas, daawadii waa taas, qalliinka waa taas, wixii o dhan waa soo dhammeynay. Soomaali Maxamedey, aniga waa iska tegayaa, been ma inii sheegayo, sababtoo ah waktigaygii iyo naftaydii iyo maalkaygii waxaan u horeysay dadkayga aan u caawin lahaa, dadka Soomaaliyeedna ay garab igu siin lahaayeen. Laakiin meeshaan naxariis naxariis daraa taalla, wallaahi oo bilaahi watallaahi. Markaan u sheegay oo idhi cunugaas dad masaakiina xaafadaa laga keenay, hooyadiisna waa dhimatay, aabihiisna nolol iyo geeri ma lagu hayo, habartiisa haysa, caanihii xataa wax loogu gadaya looma hayo. Inaan ummadda Soomaaliyeed aan wax weydiisano oon caawiyo ayaan rabnaa. Marka waxay yidhaahdeen anugu hal mid aan kuga caawin karnaa, haddaa maadaama dad caawinaysa aad tahay, sariirtaan kaa dhaafanaa, oo sariirta waa $82. Sariirtaan kaa dhaafanaa, sariirtaan kaa dhaafanaa, iska dhaaf. $200 hadduu iga dhaafa xataa waxba ima tarayso. Waxaan rajaynayaa cunugan in free lagu qali doono. Waxaan rajaynayaa haddii u badato lacag 500 in lagu qali doono cunugan. Waxaa waaye iskaanadii iyo wixii aan soo saarnay oo dhan xataa waa u sheegnay, lacagahaas annagaa iska bixinay, annagaa isdabarnay, oo lacag ugu yaraan 300 iyo 400 ku dhowaada nooga baxday, iskaankiisii iyo daawadiisii, dhiiggii laga qaaday iyo raajadii iyo wixii oo dhan. Waxaa la yidhi waxaas adiga waa jeebkaaga oo ay ku taalla, awal baanama kaa caawinanay annaga caawinaad haddaana weydiisatay guddoomiye ahaan, adiga waxaan kaa caawin karnaa sariirta. Saddexda maalin ninkaas sariirta ku jiif, sariirta qalalan ee meesha iska taalla ay lacag ka dhigteen, qofay qalayaan oo daawadii iyo lacagtii la baxay ayaa sariirtiina lacag laga dhigtay. Xamar qaraxyada waxay uga dhacayaan oo dadka loo leynayo waa sidaas. Ilaahayna uma naxariisanayo, wallaahi oo bilaahi watallahi inaan been sheegin. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista ayni naxariiste. Ilaahay wuxuu yidhi iscaawiya ayna caawiye. Ilaahay isgarab siiye ayna garab siiye. Intiiba waa ka tagin. Nin walba xaaraan iyo tuugnimo iyo daduu dhaco iyo meeluhu u furtay.
Isbitaalkan Turkiya noo furay, Turkiyaana siiyey, Turkiya anaa noo dhisay, dadaa lacag ku qaata. Waxaa loogu talagalay isbitaalkan in Soomaali free looga dhigo ee lagu caawiyo, ee Turkigana nagu caawiyaan, laakiin dadaa lacag ka dhigtay oo Turkiga lacag baray laftigooda. Marka meeshaan naxariis ma taala Soomaaliya, wax naxariisa oo meeshaan yaalla dalkan ma jiro. Lambarka meeshuu ku qoran yahay, wixii aad awooddo cunugaas ku soo diray. Cunugan gurigaa iska geenaynaa, been ma fiicna. Wax lacagaan u hayna haba yaraatee ma jirto. Hadda 700 iyo 800 oo haddaan niraano waa bixinaa, waa ku qalanaa cunugaas. Haddaan niraano, daawadii xaggee laga keenaya? Daawada keliya waxay tahay abaf meeshaan dadka wax lagu dilaya waa daawo. Cunugan falembooyina lagu qabanaya, saacadba saacadda ka dambaysa cirbadaa lagu dhufanaya. Cirbadii xataa fiiriya, cirbadaha xataa ay gadayaan suuqa Bakaaraha haddaa tiraa waa ka raadsanayaa ama waa soo helaya ama waa soo weynaya, meesha uu kaa siinayo $10 ama 15, suuqa Bakaaraha waxa laga yaaba $5 inaa ku hesho. Ma loo ogola inaad bannaan ka soo gato. Haddaa tiraa daawadeeda bannaanka la aadaa, iska baxa lagu leeyahay. Xamar, Xamar dadkaa lagu cunaa. Xamar wax naxariisa, xildhibaan ha dhihin, wasiir ha dhihin, ay dhala ha dhihin, tugtug dhala ha dhihin, isbitaalladii dadka loogu talagalaa dadka lagu dhacaya. Waxa Soomaali meeshaas buuxa fiiriya, waan kugu aadinayaa. Waxa Soomaali halkaas buuxa fiiriya, ba Ilaahay inuu ku dhaariyo, bal fiiriya waxa Soomaali halkaas buuxa. Turki ahaan iyo dhakhtar ahaan oo fiicana loo soo aadayaa, laakiin dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu warqadaa la iskaga qoraya. Dhag dhag dhag. Maamadan oo aan Shaafi ku qalay 1500 lagu qalaya la yidhi. Markaan Shaafici u tagnayna lacag badan oo naga dhimay, oo 100% naga dhimay, oo hadda aan rajeynayna in xataa uu yidhahdo sariirta ay maamada 7 beri ku jiiftay oo $25 inuu naga cafi. Iyaga kale sariirta waa $27, $2 ay sii dheeryihiin. Marka walaalayaal, cunugan masaakiinka fiidowga u sheergareeya. Halkaanuu yaallaa, gurigaan ku celinaa intaan Soomaali lacag uu helayo. Hadduu dhintana dee Ilaaha u qoray. Wax lacaga oo gabadhaas lambarkeeda lagu soo diray ii sheegta ma jirto. Aniga lacagihii lai soo diray cunuga waa u hayaa, mana lagu qali karo, daawona ma loogu gedi karo, mana lagu seexin karo. Soomaali Maxamedey, war Ilaahay laga cabsoodo oo dalkaan iyo dalkaan aan isdaafacno. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista inay naxariiste, Ilaahay iscaawiya ina caawiye, Ilaahay isgarab siiya ina garab siiye, isku naxariista inay naxariiste. Laakiin Soomaali naxariis waa ka tagtay. Wallaahi cunuga meesha fadhiya haddaad aragto naxariista la'aanta ku jirta saddexda, wallaahi waa iska tegey, wallaahi waa iska tegey. Wuxuu yidhi adeer aniga ama jid ka soo qaad, isigala saasuu yidhi, ama jid ka soo qaad ama laami ka soo qaad ama guri ka soo qaad, adiga kuu taallaa u dhahay brother. Anigu sharcigaasa ii yaal. Cunugan waraaqa qalinkiisa iyo wixiisa dhan waa $990, $10 kunkii ka dhiman. Sariirtiisii markii aan qiimeeyana 27, 3 maalin isku dar 72, iga raalli ahaada, 27 iyo 27 waa $82 bes. Intaas waa kaa cafi karaa dhahay. Sariirta waa kaa cafi karaa, sariirta qalalna waa kaa cafi karaa. Waxay kutusaa naxariista meeshaas taalla. Marka walaalayaal, aniga waa daalay, maamadii waa qalay. Doctor Shaafici ayaan hadda iska geynaya cunugan, maxaa yeelay isaga in loo geeyo wax dhaama ma leh, isaga in loo geeyo wax dhaama ma leh. Maxaa yeelay naxariis daraa meesha taalla, naxariis daraa meesha taalla. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista ini naxariiste. Ilaahay wuxuu yidhi iscaawiye ayna caawiye. Ilaahay wuxuu yidhi isgarab siiye aan isgarab siiye. Ilaahow diinta saar qaraxa dhiine. Wax Nairobi ka socdo gabdhaha lagu afduubanaya Xamaray imaanayaan, because waxaa dadkii Soomaaliyeed ayaa hilibkoodii la gadanaya. Waa bec. Albaabka markaa ka soo gelay $5 tuur, meeshaas ku leexo, war maxaa u baahanta, dhaktar hebel tag, ka soo noqo 27, 50, 40, raaj gee waa gee gee waay. Haddii wuxuu fiican yahay, aniga hadda dhakhtaraan ahay tusaale ahaan, cunugaan inuu raaji u baahan yahay in kale waa sheegi karaa. Cunugaan madaxa kama jajabna, meel kama dhicin, gee raajisa gee, iskaan la geray, raajisa gee aliyi inaa lacagtaasaa la iska rabaa. Qorshe ay degsadeenaa jira. Qof aan iskaan iyo raaja loo dirin dhakhtar qalliina lama gelinayo hadduu 100% fiican yahay. Hadda ani haddaan u tagaa iraa sidaas iskaan halay saaro, iskaankii uu sheegay ninkaan boqolkii iskaanka cunugaan inuu madax ka jaban yahay waa sheegi karaa moogido. Waay raajisa loogu baahan yahay, waay raajisa loogu baahan yahay $45 iyo $72 ah. Meeshaan adeer naxariis ma yaallo, meeshaan dhibaataa taalla. Walaalayaalow, wiilkaas waan tusayaa mar kale aan iska kee fasaxa gurigaa iska geeyo. Aniga waa ku rafaaday, dhabarka ay xanuunaya, waa daalay.
Wallahi sokortii meeshii ugu darnayd hadda haddaan iska cabiro oo sokorta iga fiiri haddaan idhaahdo meeshii ugu badnayda marasa sokorteyda mayse aniga yaa isdayacay. Maxaa yeelay dhiig karaa igu dhici rabo. Ilahay ma nagu riday. War waxa meeshaan ka socdo wax bini aadan xataa dhamaysan kara maa. Brother, aniga waxaas ima quseeyaan yidhi. Brother, aniga waxaas ima quseeyaan. Cunugaan la bax. Wallahi war waxaa yidhi cunugaan walaalkaa oo kale ka soo qaad. Maanta adi haddaad maanta meeshaan fadhido mushaar qaadanayso, yaa Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Berritaa bannaanka lagu geenayaayo isagaa la geenaya. Intaa Ilaahay isaga caafimaad siiyo oo Ilaahay kiciyo oo Ilaahay waxbarasho u jiro oo cilmi iyo Ilaahay uu siyaadiyo uu noqon karaa, adigana waa lagu fadhiisinaya. Beri meeshii isagaa lagaaga geeya adiga lagu keeni karaa. Mise waa beentay? Isaga meesha hadda maantaan kaaga keenay ayaa isaga beri lagu geenaya. Meeshaan naxariis ma taalla Soomaaliya, meeshaan naxariis ma taalle. Ifasax yaa cunugaas lacagta ka bixinaya. Hooyo Soomaaliyeed oo waxaan rabaa tiraahda Soomaaliya waa ujeednaa naxariis ma taalla. Ismaaciil 500 aan baxshay, 900 anaa baxshay, 1000kaas anaa cunugii ka dhiibay. Waxaa waaye meeshaas ma laysku geli karo. Haddii cunuga hadda la jiifiyo daawa loo qoraya. Waxaa la cirbado keen, baashi lagu xiraya keen, ma u baahan yahay oxygen, babajabajabata waa wax iska qoran. Anaa la imaanaya, ninkaasa u gudbinaya, kaasa u gudbinaya. 19 xafiisaa maraya, 19 xafiis Turkiga waa kuwan. Waa meel naclad ku dhacday, waa naclad ku dhacday. Caawa wallahi waa hortaaganahay saddexda, wallahi waxaa jooga gaalo. Anigi weydi, dad muslina maba joogaba, dad muslina maba joogaba. Sababtoo ah maba idhihi lahayn ba eri noocaas. Baraada cunugan haddaa meel ka soo qaaday xataa wax igu quseeya male. Anugu meeshaan waxaan u fadhiyaa inaan lacagtan kuu sheego, laakiin ani ahaan haddaa wax kaa dhimayo $82. War $82 maa $300 haddaa iga dhinta xataa ani may anfacayso. Baraada cunugan in qaliin lagu qalo noo qalqaali, in lacag yar aan bixino ilaa 500 naga ogolow maya. Faadumay, cunugan aabihiisa nolol iyo geeri ma lagu hayo. Qaraxii Sooba muu raacay, meel oo jaaniya ciridhiga lama hayo. Waxaa ugu dambeysay qaraxii Soobaa dadkooda ugu dambeysay. Maamadii dhashay iyadoo haysa ayay baahi ugu dul dhimatay. Dhiig la'aanaa ku dhacay, fitamiin D-gaa ka dhammaaday, waxba ma cuni jirin. Cunugan say naasu siinaysay ku dul dhammaatay, waa ku dul dhimatay, waa hee ku dul dhammaatay. Ummad Soomaaliyeeda ogeed oo dadka dariska waxay dhahaan war maamadan hala caawiyo, isbitaal ha la geeyo. Aniga layma soo sheegin. Markay dhimatay kabacdi ayaa cunugan lay keenay. Marka Soomaaliyay, waxaa inii sheegayaa, Soomaaliya waxaa inii sheegayaa, cunugii waa kan agteedu fadhiyaa, waan ku aadinayaa. Banaankaasaan la soo fadhiisanay, banaankaana fadhinaa. Isbitaalkeen waa kaas haddaan ku aadiyo, waa kaas isbitaalkeen, waa kaas haddaan fadhinaa, waa ujeediin isbitaalka, waa kaas haddaan ku dhex jirnaa, waa kaas haddaan ku dhex jirnaa. Cunugiina waa kaas madax ka horreeya. Cunugii waa kaas xaaladiisa, madaxiisa waa kaas, biyaa fadhiya, xididadiisa banaanka yaallaan, waa ujeediin. Cunugii maalin maalin ka dambaysa waa ka soo darayaa. Wejigiisa waa kaas, waa kaas wejigiisa waa kaas. Cunugan maalin maalin ka dambaysa madaxiisa waa sii weynaana. Maalintii dhoweyd sawirkaan ka qaaday, sawirkaan madaxa waa sii weynaana. Isaga laftigiisa dhakhtarkaa sheegay cunugan biyaha kusii faafayuu yidhi, waa ujeediin. Indhihii goday galayaan, waa ujeediin. Indhihiisa fiiriya, goday galayaan. Marka meeshaan muslim ma joogo, muslim gaalaa joogta, gaalo Turkiya lagu leeyahay iyo Soomaali labadaba Ilahan ku dhaarta muslim maaha. Waa ujeedin cunugaas caawinaa ugu geynay inaan caawino daawadii iyo wixii oo dhan hal maalin ma dhihino cunugaana caawinaa baxsadaa layidhi. 80, 90, 100, 40, 50 wax dhan anaa iska dhiibanay. Marka waa ujeedin wiilka waa kaas. Soomaali weyney, ininkaa idinka war sugaya cunugaas afkaasii qalalaya, waa ujeediin, naqaskaa ku dhegaya, indhihii godaysii gelayaan, xaaladiisa lama qiyaasi karo cunugaas. Walaalayaalow, Faadumay, hooyooyinka ka fiican, hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa abooyinka ka fiican. Waxaan u dhahay hooyo Soomaaliyeed oo 500 bixisa, hooyo Soomaaliyeed oo 1000 bixisa, waan ku celinayaa. Maxaa yeelay aniga waxaan ku jiraa charity-gan ama dadkaan caawinayo ugu yaraan 15 sano. Dowladdii Sheekh Shariif waxa lacagta ugu badan, Ilaahay subxaana qaadir garbeyga malaa'igaa saaranay, markii la tiriyo 100,000 markay gaaraan, 10,000, 10,000 waa rag, 90,000 ee kale waa hooyooyin. Hooyooyinkaa ka naxariis badan Maamooyinkaa qalbi jilicsan, maamooyinkaa dareemaya. Aabbihii dhalay waa ka tegey, nolol iyo geeri ma lagu hayo. Aabbihii dhalay nolol iyo geeri ma lagu hayo. Waa dareemi kartiin. Hooyooyinkaa ka naxariis badan, hooyooyinkaa ka naxariis badan, hooyooyinka ayaa ka naxariis badan. Waa taas meesha dadka Soomaaliyeed lagu dhaco. Madaxweyne Farmaajo waxaan baaq ugu dirayaa, Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne haddaad rabto inaad soo noqoto, madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne haddaad rabto inaad soo noqoto, $5 nin soo tuuray, naxariista fiiri, $5 qof soo tuuray hadda taleefankeyga ku soo dhacday, waa dareemi karaa. Marka madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne haddaad rabto inaad soo noqoto, isbitaalkan dadka lagu baaba'shay dadka qabo Turkiga maantaan ogaaday, dad Soomaaliyeed oo badan oo ka cabaadaya waa arkay. Turkiga maantaa ogaaday muslimada Allah iga saaro, yuhuuda joogto, muslim dhan ma joogo. Ka Soomaaliga ay ka shaqeeya iyo Bakistaan iyo Turkiga jooga waa isku mid. Dalkeenniyaa nala ku cadaabaya, dalkeenniyaa nala ku dhibaya. Ilaahay wuxuu yidhi dadka iyakaa gacmahooda isku cadaabaya, anigu dadkayga ma cadaabuu yidhi. Qofka isagaa is cadaabaya, isagaa diinta ka baxa, isagaa salaada gooya, isagaa xariggii Ilaahay tuura. Isaga ayaa meeshaan naxariis ma taallo. Waxaan rabaa gabadhii Sucaadey, waa mahadsan tahay. Waxaan meeshaan u fadhinaa abaayo, wixii oo dhan waa usoo dhammaystirnay. Waraaqadihiisa waa kuwaas, waraaqadihiisa waa kuwaas, cunugii wax walba usoo dhammaystirnay. $990 ayaa lagu qalayaa, $82na waa joodar ee sariirtii la saarayey laftigeeda lacagay ka dhigteen. Daawadii aa usii dheer oo cunuga wuxuu yidhi daawo ugu yaraan 700 800 waa kaaga baxaysaa yidhi cunugan saddexda beri uu jiifo, cirbadooyinaa loo baahan yahay, waxaasoo loo marka nin ku soo tashu yidhi lacag ugu yaraan $2,000 ku tashu yidhi. Hadday $2,000 aan yihiin gurigaaga iska aadayo. Marka aniga marka haddaan sariirtii geeyo cunugii aa maanta la seexiyo oo cunugii la yidhaha hala qalo meesha. Caasha Asraad waa mahadsan tahay, $100, Allah ku sharfo, thank you Caasha, thank you. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaan u ammaanay waxaa ka mid a lacagaha hadda aan u hayo cunugan, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, 700 ku dhow, maxaa la yidhahdaa, hooyooyinaa soo dhiibin, rag ma soo dhiibin. Ragga 50 iyo 100 iska soo diran yihiin. Maamooyinka qaara 200 soo diray, qaara 150 soo diray. Dadku waa kala naxariis badan yihiin. Aniga marka dumarka madaxay ii saaryihiin, sababtoo ah waxaa la yidhi ragga iyo dumarka yaa kuu roon in la yidhi. Markaasuu yidhi anigu midkii ii roonaan sheegayaa oo dumarka ii roon. Maxaa ku doorataa? La waa dad naxariis badan oo haddaad tiraa hallay caawiyo ku caawinaya. Muuqaal haddaan qof ka duubno adoo jidka maraya waxaad arkee hooyo tiri, maxaa la yidhahaa, waxaas nin waqti uma hayaan walaalkay macaanaya. Faadumo waa mahadsan tahay, Faadumo Cabdicasiis Madow Adow, hooyo adigana Allah ku xafido. Siciida lacagta lagu qalayo 990. Hal mar aan kala bixiyo. Ilaahay wuxuu yidhi ilaahow markhaati ka noqo, ilaahow hee markhaati ka noqo, adduunka nagu cadaabin, annagoo dalkeenna iyo dadkeenna caawinan hana cadaabin. Waa taas. Ma ujeedin lacagta waa taas, lacagta waa taas, waa ujeedin oo malaynaa. Aawey warmaya qaybta kale ma haya. Waa taas, waa taas, 990, 990. Ilaahow markhaati ka noqo, ilaahow, ilaahow igu cadaabin anoo ilaahay hortiisa ka sheegin. Warqaddii Turkiga waa taas, 990, $82 oo $3 50 ayaad ka heshay. Abuukar Cabduqaadir, Allah ku sharfo, thank you. Ilaa hadda waxay soo gaaray leebka saa un galay $5 iyo $50. Allah ina xafido adduun iyo aakhira, Allah ina xafido. Walaalayaalow aan isku naxariisanno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshaan inaysan naxariis olin, naxariis inaysan olin. Aniga weydi naxariis meeshaan ma taalo. Dhiigga ummadda Soomaaliya Ilaahay wuxuu ku leeyahay, dadaa waxay ku leeyihiin alla dhibaatada maxay noo haystaa, qaraxyada iyo dilalka magaaladan uga jiraan oo culimmadii loo dilay, waa la dilaya culimmadii, sababtoo ma isku naxariisananaba. Cunugan xaafaduu yaallay, xaafadda dariskooda intay lacag u aruuriyaan isbitaal mar hore gelin lahayn. Biyahanna waxaa lagu qali lahaa 200 300 waqtigaas lagu qali lahaa. Maantana waa xaaladiisa waa xun tahay.
Madaxa maalin maalin ka dambaysa dhakhtarka hadda maanta wuxuu yidhi maalintaa keenaysay maanta isku mid maaha. Maxaa marka annaga qaban karnaa? Cunugii madaxa biyo ugu jiray maxaan qaban karnaa? Waxba ma qaban karno, waxaan qaban karna male. $990, $82 oo sariira, daawo 700 iyo 800 ku dhowaada. War meeshaan naxariis ma taalo. Sariirtaan kaa cafina kulahaa, sariir ma cafis u baahan? Sariirta waaba loogu talagalay cunugan haddii la qala xaggee la jiifina? Ma dhakhtarka Turkiga garabka ku haynaya? War waxaan fiiri adiga, cunugan haddii la qalo xaggee la jiifina? Ma gacantaa lagu haynaya? Meel la jiifiyo u baahan yahay. Sariirtii la jiifinayo lacag ka dhigtay, sariirtii la jiifinayay. Siciide Cali Xaashitaankii abaay macanta lambar karuu ku qoran yahay, lambarka meesha karuu ku qoran yahay oo komediga ku qoran yahay. Weligay wax iga yaabiyey male. Kulaha lacagta waxaan kaa cafinaa sariirta. See sariirta lacagta iga cafinayay? Masiiba Allah kugu riday, masiiba ilaahayna ku riday. Wallaahi meeshaan gaalaa joogta aniga weydii. Cunugan haddii la qalaa hadda oo saale la geeyo, haddii laga soo bixiyo xaggee la jiifinaa? Maanaa gacanta ku haynaya? Masaa gacanta ku haynaya? Maye, waa in sariir la jiifiyo. Sariirtii la jiifinayo yidhi waa kaa cafiye. See sariir cafis noqona? Waa waajiba in la seexiye. War meeshaan niyo Faaduma waa mahadsanta adigana. Meeshaan Soomaali Ilaahay aan isku naxariisano. Ilaahay annaga hadda isku naxariisano, shacabkeena aan isku naxariisano, Ilaahay waa noo naxariisanaya. Wallaahi oo bilaahi watallahi Ilaahay waa noo naxariisanaya. Meeshaan keliya caa waxaan yidhi wiilkan hataa 500 aan ku qalaa dheh, lacagaha daawadii meel walbaan ka keenay, anaa raadinayay isbitaalka isagoo ku jiraan leef gelina. Mayuu yidhi baraad waxaas annaga ma naqaana. 990 waa shubasaa, cunugan sariirtan kaa cafiy. Sariirtaa iga cafinaya maxay tahay? Sariirtaa iga cafinayso taa ku jiifinaysa maaha. Haddii la qalo ma gurigaan u qaadana? Waa maya. Soo dhakhaatiirtiina la socota maaha. $82 ay sariirta ka dhigteen. Doctor Shaafici oo maamadii aan ku qalnay oo Shaafici yidhi Ismaaciil waxa arabta la har, waxa arabta, waxa arabta bixi. Low muslimada iga saar, gaari banaanka igu dilay. Waxa arabta bixi yidhi, waxa arabta, waxa arabta bixi yidhi. Aan hadda rajaynayo in toddobada beri ay jiifto maamadaas sariirta layga cafiyo. Doctor Shaafici Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo. Doctor Shaafici Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo. Doctor Shaafi, isbitaalkan Shaafi wallaahi waa isbitaal muslim, intuu muslim yahay ay joogaan dhakhaatiirtooda. Isaga ma geyn, laakiin hadda waxaan isku dayayaa laftigiisa inaan hadda geeyo oo aan u geeyo, aan iraadaniyo arrintaas ay qabsatay. Safiya Abaayoy, lacagtaas warqadda aan ku hayo wiilkan intuu joogaa cunugii madaxa biyo ugu jira waa cunugaan caawinanay. Maanta waxaan u keenay in la jiifiyo, maadaama beryahan aan daawo iyo sheekimkiis ka daba wareeganay. Saaka in la seexiyaa loogu talagalay. Saaka markii la seexin lahaana waraaqadii lacagtana loo qorayna waxaa lagu qoray 990, waa iska $1000. $82na waxaa la yidhi 3 maalin oo ninkan jiifa, $27 waa sariirta maalintii, daawadiisana waa kugu bannaanka aadahada. Marka meeshaan Soomaali hadday soo kicin dalkooda iyo dadkooda, waxaan raalli ka ahay aniga in laygu dhaco. Hooyada halkaas taaganna waxaan aniga raalli ka ahay in iyada lagu dhaco, wiilkaas halkaas taagan in lagu dhaco. Waa isku wada fiirsanana. Gabadhaas halkaas taagan ninkaan ku fiirsanaya, aniga gabadhaan ku fiirsanaa, aniga waa lagu fiirsanaa. Haddaan ka bannaan bixi lahayn oo bannaankan intaa istaagna aan dhihi lahayn isbitaalkan ma furmaayo, haddaan dhihi lahayn gacmaha laayigo dowladdu isla markii jawaabi ka bixin lahayd friyaa laga dhigi lahaa. Laakiin ogaada, dhibaatada ma aha dowladdeena iyo madaxdeena ma aha, shacabka Soomaaliyeed wa. Waddamada hormaray waxay ku horumareen dadkooda. Qashinka inaad halkaas dhigtid ma lagaa ogola. Ma aniga askari British intuu yimid qashin halkaas dhigin ima dhihin, laakiin system dadkii iska lahay samaysteen ayaan aan la qaatay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa dalkooda inay ka hor tagaan, ka bannaan baxaan, bannaankaas loo baxo, isbitaalkan lagu bannaan baxa loo baahan yahay. Markaasi dowladdu jawaabay ka bixin lahayd, isbitaalkan friya laga dhigi lahaa. Markay si fiican u dhegeyso. Allah ina caawiyo, Allah inin naxariisto. Sida aad uga daqnanaysiin hooyooyinka Soomaaliyeed, ani mar walba aabbooyinka ma dhaliilayo. Aabbooyinka ilmaha intay hooyooyin ku dhiibaan ka tagaan. Wiilkan aabbihii dhalay nolol iyo geeri ma lagu hayo. Qaraxii sabab muu ku dhintay, ma baxay, ma nool yahay, nolol iyo geeri ma lagu hayo. Waxaa la laayahay ugu yaraan ilaa Soobe ilaa abtunaagan waa laaya. 14-kii Oktoobar ilaa abtunaagan waa laaya. Hooyadii iyadoo saan u haysa, sida habritis hadday u haysa, ku dul dhimatay. Hadda maamadan waa xaamilo nala socota, uuray leedahay. Saasay ilaa maanta hore saasay nala socotaa, saasay cunug u xambaarsan tahay. Marka walaalayaalow, Ilaahay Aan isku naxariisanno oo Ilaahay ha noo naxariisto. Cunugaas aan caawino insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamo, waa inka sugaa lacagahaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Ajri xasanaad Allah ina siiyo, adduunya aakhirana Allah ina daaweeyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Doctor Shaafici aan u geyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaafi isagana intii lacagta ka soo aruurayso wuxuu yidhi maalintaa lacag soo hesho iyo imow yidhi, iska bax hadda, maalinta lacagta soo hesho iyo imow yidhi, oo kusoo tashata daawadiisa iyo jiifkiisa iyo qalliinkiisa imow yidhi. Marka hadda hooyooyinka sharafta leh, lambarka waa kaas. Tankiyo Siciida sax waaye, Siciida Cali Xaashi sax waaye. Abaay, maya maya, labada ka tir, labada laba laba maaha, laba qaladaa ku jira, labaa ku jirta qaldan, laba qaldanaa ku jirta. Furaha waa laba keliya, 019345. Saciida Cali Xaashi, lambarka waa qalad, furaha waa labo. Meesha laba labada ka dhigtay hal laba ka dhig, inta kale waa sax. Saciida Cali Xaashi abaayo, lambarka laba dheeriyaa ku jirta meesha laba labada ah. Cumar waa mahadsanta. Saciido, lambarka ka saxa, qofka ugu horeeya lambarkaas soo qoro. Lambarkaas waa qalad, waxaa waaye maya, lambarka furaha waa sax, 0025. Oo kaalkaalaan mar inta igu xir. Maamadii waxay tiri musqulaan ka soo noqona. Waa kaas cunugii, waa kaas saaxiibkii, waa kaas. Maasha Allah, maasha Allah. Ma jeedaa? Marka lambarka Saciida Cali Xaashi, maya, furaha waa sax, 0025261. Qofkii maqlayaa soo qoro, 0025261, furaha 2019345. Meesha korna waa ku qoran yahay, laba labaad kuma qorin aniga. Saciido, magaca waxaa waaye Ismaaciil Maxamuud Shidane, Ismaaciil Maxamuud Shidane. Lambarka 0025261 waa lambarka Soomaaliya furaha. Yes, Aamina soo qortay, Aamina, Aamina soo qortay. Amboo saaro, Aamina aan saaro. Maasha Allah, waa kaas, Aamina soo qortay, waa u hooseeya. Aamina soo qortay, 0025261, furaha 2019345. Aamina Bare, Allah ku xafido. Yes, Maxamuud Sayd, yes, thank you. Maxamuud Siidow, thank you. Sax waa saas, lambarka waa sidaas. Walaashay ha qorato, magacana waa Ismaaciil Maxamuud Shidane. Waa kaas cunugii dhabtayduu jiifaa. Marka la baxaa la yidhi magaaladaas geesta isheeg, maxaa la yidhaahdaa? Waa ii jeedinaa umalaynaa. Marka aan iscaawino walaalayaalow. Aamina waa mahadsan tahay, Aamina Bare waa mahadsan tahay. Maxamed Jibriil sax waay, furaha 20193. Maxamed Jibriil waa sax adigana. Saciid waa sax adigana, Saciid Cabdicasiis Faarax, thank you. Yes, waa sax lambarka 0025261. Safiya Soomaaliya waa kaa qaldan yahay adiga, hal meel kuma jirto, halkaas ka bixi meesha. 001 ma jirto, 0025261 halkaad ku darto waa qalad oo ugu horreeya laba labada halka ku xiga. Laakiin lambarka meesha hoose Aamina soo qortay, lama baahna qof kale. Aamino Barraa soo qortay, Aamino Barre ha ka qorato. Marka walaalayaalow, waa u jeedin cunugii, waa kaas dhabtayduu saaran yahay. Abe maliiluu noqday, wallahi maliiluu noqday. Waa u jeediin, waa ii jeediin, wiilkiina waa kaas. Maxaa loo weynaya? Bes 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 bes, ma cabsooto, ma cabsooto.
Ay haysaa umalayna caano maysa siin. Ayo ku dishay iyadana. Ya wallahi masaakiinku waa baaba. Ebru noqday isaga dhan. Afkii aqalnay wallahi. Biyo xataa uma wado, biyo xataa. Anigii baahiyo la oynaa, biyo xataa may siin. Wallahi afkiisa waa qalnaya hadda arka hadda. Wallahi bilaa baahi haysa. Turki iyo Soomaaliba may Turki shaqo kuma leh. Markay dhisayeen oo madaxweynaha Turkiga noo dhisay, free kugu dhisay in dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo, Turkiga dhakhaatiirtiisana ay caawiyaan. Soomaali maa marka lacag ka dhammaanay, lacagaa laga dhigtay, lacagaa laga dhigtay dadkii. Marka ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa laga keenaa, qofkii wax bartay xataa lama keenay. Shaqaalahan dhan hadda jooga ragaa keensaday. Baahiya ku disha, baahi wallahi, wallahi cunugii baahiya ku disha. Maariya Cadow, thank you abay macan, thank you, thank you. Wallahi waa kaas, waa ujeedin afkii khallasan. Waata hadday soo socotaa. Fiiri, biyo caafi xal kala soo orda, caafi, caafi dukaanka, ey biyo caafi la soo ordaya. Waa iska iyadiina waxay rabtaa cunugii inay lacag ku qaadato. Haa, gaajaa dishay niyow. Haddaa arka wallahi iyadaa maantona haysay, waxaa moodaya inay caana iyo wax soo siiday, bacdaanay ku waddaa caanihii iyo masaasadii oo cidlaa. Waa yaabay hadda markii lii dhiibay afkii soo dhahayaan arkay. Waa kaas wallahi. Qofka hooyadiis hadday dhimato waa dhibkaasay leedahay. Aniga maalintii lai sheegoo la yidhi waa habritiis, 30 kiilaa iga go'day. Been ma fiicneen, maxaa yeelay hooyadu cunuga way dareemaysaa. Hadda iyadoo naaska siinasay ku dul dhimatay, iyadoo xanuunsan oo dhiig la'aan hayso cunugaasay naas siin jirto, sida ay gabar dariskeeda ay ii sheegtay. Marka middaana waxay rabtaa inay lacag ku qaadato. Hadda fiiriya, taleefonkeedana waa ku qoray, kaygana waa ku qoray. Wax lacagoo laisoo diray malay tiri, macquul maahaba. $25 wiil iisoo diray tiri bes, $25 ayaa wiil iisoo diray tiri. Insha Allah walaalayaalow, hadda maanta cunuga gurigaa iska geenaynaa. Markaan lacagtaan u helnaan cunuga soo celaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ismaaciil Siciida, Ismaaciil Maxamuud Shidane. Bes bes, Ismaaciil Maxamuud Shidane. Waxba kuma jiraan haddaan siin lahaa xataa. Masaasad qalleele meesha noo dhigta, musiiba Allah ku rido, iyadaaba calooshan xanuujinaysa. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu baahiyaa noo dilin. Waa dhiman waaye istiriye ee baahi u dil. Ismaaciil Maxamuud Shidane. Aniga magaceyga Siciide Cabdullaahi, aniga magaceyga Ismaaciil Maxamuud Shidane. Ha, aniga waay, haa, Siciide Cali Xaashi Abaay, aniga waay magaceyga Ismaaciil Maxamuud Shidane. Magacaa u baahan tahay waa mahadsantiin.
Wallahi billahi inay baayayso saan ogaa, saan ogaa. Ilaahay masiib wallahi midaan waa iyada igana waa iga yaabis. Waa iska wadaa keliya inay lacag ku hesha lay rabtino. Waa ogtahay anna lacagihii dhan uma dhiibin, waa ka ilaalishay wallahi. Hal maalina waxay tiri $25 bisaa liisoo dhiibay. Laa ilaaha ila Allah. Laakiin waa ka daba tegaya, maxaa kartaadi anaa ka daba tegaya. Shirkaddaa wiila saaxiibaday joogaan, lambarka lacagta dibadda uga soo dhacday dhan ii fiiriyaan leh, waan ogaanaya. Madaxa ila xanuunaya wallahi. Waa haya caanihii, waa la wada haddaa la siinaya. Cunuga caana maxaa u siin weyse? Baaya haysee haddaa la siinaa maayo marra inaad siideen haddaa la siinaa maxaa oohinuu afka furto markaad tagto wallah. Laa ilaaha illa Allah. Darbuus ma soo qaaday? Laa ilaaha illa Allah. Hayso tagay bacdaana soo gelinayd geesa ku soo qaadi lahayd. Anaan biyo kulle u baahan yahay. Hadda wax yar ku shubay si fiican u lolo. Aa budee biyaha kullaa loogu talagalay. Baahiyaa feeraha cunug ku dishaaday. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Insha Allah Saciido messengerkan igala soo hadal. Aawo ma ku shubta caanihi? Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Cali Gurey aabbihii lama hayo, adi ma haysa adig aabbihiisa nolol iyo geeri midna ma lagu hayo. Marka dalkan dadaa gatay. Anaga baddaan ka hadlaynay, meeshaan waa la gatay. Madaxweyne Farmaajoa laga rabaa marka baddii waa soo celiye, xuduudkii waa soo celiyey. Madaxweyne Farmaajoa laga rabaa inuu Turkiga isbitaalkooda soo celiyo oo shacabka gacantiisa ku soo celiyo. Madaxweyne Farmaajo dhowr mar wuxuu sheegay in awoodda shacabka lagu celin doono. Marka isbitaalkaana isbitaalka shacabka waay. Marka madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, waxaa lagaa rabaa madaxweyne, Allah ku xafiday, isbitaalkan inaad dadki shacabka Soomaaliyeed ku soo celisay. Meeshaan dad Soomaaliyeed oo dadka cunaya iyo Turki dadka cunaya meeshaan jooga. Naxariis haddaad tiraahdo cunugaan hala caawiyo, dad ma leh, waxaa iska dhaafaa lagu leeyahy, barada lacagta la bax ma iska bax. Marka madaxweyne Farmaajo laga rabaa inuu awoodda shacabka ku soo celiyo, isbitaalkan free ka dhigo. Madaxweyne Farmaajo laga rabaa shaqaalaha ka shaqeeya inuu lacag u qoro. Madaxweynihii ku xiran tahay si kalsooni shacab u helo. Meeshaan dadkii ka horreeya isbitaalkan gatay, madaxweyneyaashii ka horreeya dalkan gatay. Meeshaan qalishubataa joogta, naxariislayaal kristana jooga, wallahi kristan Soomaaliya Ilah hadday joogaan iyo cadaaba ku dhah. Qofka maanta aan cunugaas waan caawinayaa, anaana meel ka soo qaadee, hooyana male aabbana male, caawi yiri, sariirtaan kaa cafinaa. Sariirta cunuga haddii la qala xaggee lagu jiifinaa? Soo sariir walba lama saari lahayn. Sariirtaan kaa cafinaa, laakiin waa inaan la baxdo qalliinkii iyo daawadii. Wallaahi wabillahi watallaahi, Yuhuudda xataa saas uma dhaqanto, kuwa Yuhuudda saas uma dhaqmaan. Marka ummadda Soomaaliyeed messagekaasa inii soo diraayo hayni gaaro. Meeshaan Soomaaliya qaraxyadii dilalka weligeed ka istaagi mayso. Ilaahay waa qafuurraxiim waana shiduud ilciqaab. Ilaahay isku naxariisto, Ilahay nii naxariistay. Ilaahay isgarab siiye, ayna garab siiye. Wax meeshaan naxariista oo taalla ma jirto. Doctor Shaafici maahe, Doctor Shaafici Ilaahay janna firdowsaha geeyo. Intaas oo kun oo qofood oo aan u geeyo qalay. Hadda maamada laftigeedii meeshuu joogaa isagaa qalay. Aniga wax meeshaan i keenay maba aqaanbo, meeshaan waxay keenay ma aqaan. Haddana waa ka tegi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Laakiin dadka Soomaaliyeed messagekaas maadaama Xamara inii joogo, messagekaas inii soo diray, qaata. Isbitaalka Turkiga ee Digfeer Kristanaan joogo, way maqlayaan wallahi, waa hor fadhiyaa iyo bilaahi tallahi. Wax Soomaaliya meeshaan ma joogaan. Turkiga xataa lacagtaa la baray, waxay waa qofkay la qalaya intaasa lagu qalaa leeyahay. Shaqaalaha meesha lacagta maalin walbaa la bedelaa, sida ay gabar ii sheegtay. Midaa la keenaa, wuxuu ku leeyahay baraada aniga sariiraan kaa cafinaa. Waa qorsho loo sheegay.
Cunugan hadda haddii la qalo, saalada qaliinka laga saaro, xaggee la geynaa? Ma ninkii qalaa kor ku haynay, maana kor ku haynay? May, in la jiifi waayo. Sariirtii la jiifin lahaa free-ga ayay lacag ka dhigteen. Marka ummadda Soomaaliyeed message-kaas ayna soo gaaro. Madaxda sare ee dalka ugu horreeya Madaxweyne Farmaajo, anigaan jecelahayna, gaarsiiya message-kaas. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaa tirahdaa kalsoonida shacabka aynu ku soo celinaa, awoodda shacabka aynu ku soo celinaa. Isbitaalka Turkiga waa isbitaal Madaxweyne Erdogan uu noo dhisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ku dhaaranayaa saddexda, wallaahi Erdogan madaxweynaha Turkiga inuusan ogeyn in isbitaalkan lacag laga qaado inuusan ogeyn. Laakiin maanta haddii la gaarsiin lahaa, message ayuu u diri lahaa madaxweynaha dalka. Maxaa yeelay free-yaa loo qalay, Turkiya anaga noo dhisay. Markii la dhisayana waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta ee tabaalaysanayaan waxba awoodin in wax loogu qabto. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad meeshaa joogtiin, message-kaas ina soo gaaro. Aniga Xamar intaan ku suganayo waxaa waajib ayagu ah inaan iisoo gudbiyo wax walba oo dalkeenna hortaagan horumarkiisa, dhibaatadiisa. Qaraxa dhaca lagu leeyahay weligiis waa soconaa, ma istaagayo. Maxaa yeelay meeshuu qaraxa ka dhacay labada guri ee isku dheggan iskuma naxariisanayso. See Ilaahay uga badbaadinaa? Markaan isku naxariisanno oo shabaabka guriga dariska ku jira dadku sheegaan, marka qofka masaakiinta ee baahi u dhimanaya la sheego, ayaa dalkeenniina Ilaahay uu noo naxariisanaya. Markii shacabkeenna aan u naxariisanno, markii ii sheeg maxaa la yidhahdaa, dadkeenna aan u naxariisanno, Ilaahay waa noo naxariisanaya. Marka dowladdu isbitaal shacab ma leh. Hooyadii dhallaanka waaye, hooyada dhallaankana qalliin ma leh. Ilmaha waa la jiifinayaa, cirbadaa la siinayaa, daawa lagu sii siinayaa. Haddii cunugaasu qalliin noqdo, la baxa lagu leeyahay. Haddii hooyadii dhallaanka la geen lahaa dhakhaatiir takhasusa oo Turki ama Hindiya, dadku halkaasay tegi lahayen, laakiin waxba maqalaan hooyadii dhallaanka. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee tirada badan ee daawanaya, waxaan leeyahay Soomaaliyay, dalkiina iyo dadkiinaba ogaada. Dadaa waxay sugayaan in madaxda sare ee dalka dowladnimada laga sugo. Dowladnimo halkaas ma jirto. Dowladnimada annaga nagu jirtaa inaan wax walba ka dhiidhino. Haddii intaanu kuna hadda joogta isbitaalka bannaankiisa u baxda ay ku bannaan baxaan saddexda, wallahi waa hubaa in berito la xiraya albaabada iskugu laabo. Laakiin qof walba waa fiirsanaya. Aniga hooyadan iska oynayso, halkaas iska oynayso, waa fiirsanaa, waa ka tegaa. Marka waxaa la oynay markaa idhahdana waxay leedahay cunugeygii tabcaan waayo, lacagtaasaa lagu qalaa, anna ma awoodo. Marka meeshaan iyada garab siin lahayn ama lacag siin lahayn ama aan ka dhidhin lahayn oo dowladda aan message-kan camal u diri lahayn, waa ka tegayna. Qof walba iyadoo halkaas oynaya gudba. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dowladnimo waxay noo jirtaa inta naxariista noo jirta, noo jirtaa inta aan iscaawinano oo isgarab siinay. Naqaska qaad. Inta ay dowlad noo jirto ayay noo jirtaa, inta ay naxariista noo jirto iyo dowladnimada noo jirtaa, inta aan iscaawinano ayay dowladnimada noo jirtaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaaladeenna hadda dadkaan dhooban oo dhan dad lacag haysto, ilmahoodii iyo dadkoodii wax u baxsanaya wa. Yaa dadka kale u maqan? Waxaa maqlaya cunugaan hooyadiis iyadoo haysay ku dul dhimatay baahi awgeed, caafimaad darro, dhiig la'aan. Isagiina waa kan maanta meesha. Ilaahay marka waa nagu fiirinaya oo wuxuu leeyahay Ilaahay uma waayeen. Muxuu la oynaa? Naqaska sii horta Abu bambar miya? Ilaahay wuxuu yidhi aanina caawiyo ee iscaawiyo. Markaan dadkaan maalin walba magaalada Muqdisho dadaa baahi ugu dhimanaya, dadaa daawo la'aan ugu dhimanaya, laakiin aniga markaan wiilka walaalkay u baahdo isbitaalan geysana, lacagtaan la baxa mambar iyo tomay. Yaa marka dadkaan u maqan? Calaama su'aal haddaa i saaran, yaa dadkaan iyo dalkaan u maqan? Haddaan wax isweydiino, yaa u maqan Soomaaliya? Yaa u maqan? Intii lacagahaas baxsatay. War wax jira maa, wax jira maa, wax jira maa, wax jira maa. Soomaalida meeshaan joogtay Turkiga wax jira maa. Turkigii oo imaadaba isaga laftigiisa meeshaan lacag ka qaato. Meeshii isaga oo dalka Turkiga looga soo diray free inuu qaato dhakhtarkii ah intaasoo bilyan oo lacaga qaadanaya. War meeshaan niya waxba ma ogidin, wax badanaa in ka qarsoon. Meelaha loo baahan yahay in farta la geliya ka mid tahay Turkiga. Meelaha waxay u baahan tahay in la farageliyo u baahan ayay ka mid tahay. Naxariis ma jirto. Walaalo, warqaddaa u dhiibanay 75, walaalo 75 ma hayo, walaalo 30 iyo qaad maya, dada lacagtaan bixinayn iska tag. War aniga maaha, cunug masaakiina waa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa qorshihii waa ku jirnaa, waa diyaarinanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ololaan magaaladan ka wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay nagu guulaysiiyo. Caanihi aw ku dhamaysa.
Marka walaalayaalow, sidaasaa noo ballama. Waa iska teganaa, abaayo gurigaan geenanaa, cunuga gurigaa la geenaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, wixii lacagahaas ina soo diray insha Allah waa ku soo celaynaa. Haddana waxaan isku dayayaa inaan bal aan la tashto Doctor Shaafici, inaan la tashtaan isku dayaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal wixii igala soo kulmay isagana bal aan soo fiiriyo, isagana bal wixii igala soo kulmo aan soo fiiriyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Aha, kuwa oo dhakhtarka weyn ka cabsoodana oo yidhaahda lafo badan iyo meelaha iyo balaayo ka cabsoodana, waxay leeyihin Turkiga loo qaado. Marka kay qali karaanna waa qalanaa leeyihin. Hadda marka already waxay dhaheen waa qalanaa cunugan, qalin saas uma baahna, lafihiisa iyo wax dhan waa fiican yihiin. Biyo ku jira le in tuba la geliyo, biyahaas laga miiro, meeshaas la qalo bes ayuu u baahan yahay. Naxariis ma jirto Soomaaliyay, naxariis ma jirto Soomaaliyay, naxariis ma jirto Soomaaliyay, naxariis male dalkan. Dadkan waa la dhameeyey, waa la cunayaa. Marka insha Allah waa wixii kusoo kordha waa in la socodsiinayaa. Waa baxnaa, Doctor Shaafici aan u geynaya isagana, bal aragaan leeyahay. Hadduu idhaho waa qali karaan, waa arkaa oo wuxuu yidhaha saas waa lagu qalaa. Haddii kalena bal wixii la soo kordhaadan waa in la soo socodsiin doonaa. Guul baa inii rajeynaya, khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you so much. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, aabooyinka Soomaaliyeed, waa idin jecelahay, naxariista idinku jecelahay. Haddii aniga aan saaka gurigay ka soo tegay isbitaalkaan imid, waa ku kalsoonaya inaad caawin doontiin. Marka insha Allah, Allah ina xafido. Guul baa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Soomaali weyn ha guulaysato. Khayr baa inii rajeynaya. Bye bye.